Waxaan garaacaya Cabdiraxmaan Baadiyow hadduu imika iga qabto.
Fariin caafimaad. Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Waxaa keena jeermiska loo yaqaano corona.
Alo, salaamu calaykum.
Hello.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal Dhaktar Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamayaa. Waa nin reer Somaliland oo arrimahan wadahadaladana aad u daneeya, xog inuu xog fara badan ka helana doonaya. Waxaan kala soo hadlayaa waddanka Sweden. Waxaan doonayay saddex su'aalood oo gaagaaban inaan ku weydiiyo. Saddexdaas su'aalood waxay ku saabsan yihiin reer Somaliland. Ma waxaad doonaysaan in loo wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya oo awood sida lagu qaybsado madaxweyne iyo caasimad iyo waxaana la qaybsado, mise waxaad doonaysaan sidii 60kii in loo midoobo? Waa su'aal. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxa weeye, dhibaato fara badan baa reer Somaliland gaadhay. Farmaajo ama madaxweynaha Soomaaliyana inkastuu raaligelin ka bixiyey, kuma filla. Dadkii dhibaatada qaybta ka ahaana waxa ay taagan yihiin hareerihiisa. Kuwaas sidee la doonayaa in laga yeelo? Qodobka saddexaad ee kale waxa weeye, dadka reer Somaliland ee dhallinyarada 70% u badani waa laga yaabaa shakhsiyaad in loo yeedho shaarka calanka buluugga lagu sawiro, laakiin taasi dareenka rasmiga ee reer Somaliland waxba kama beddelayso. Sideebay kula tahay in xaqiiqada loo waajaho oo inay ku qurux badan tahay Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dal oo walaala noqdaan, istaageera, iskaashada, sida Uganda iyo Kenya iyo Tanzaniyaba ay Sawaaxili ugu wada hadlaan, ay u noqdaan dad walaala oo Sawaaxili ku wada hadla, sida Carabtana dalal 23 oo isku dhiiga ay u noqdaan, maadaama dalalkii Islaamka iyo boqortooyada Cismaaniyiintu ay burburtayna dadka Islaamka ay uga wada mid noqdaan iyagoo walaalaa oo istaageeraya, sidaa Jabuutiba loogu badbaaday Somaliland lagu badbaado ama Soomaaliyaba lagu badbaado? Sideeba? Saddexdaa su'aalood oo keliya ayaan doonaya ku weydiiyo.
Magacaaga horta ii sheegi, waxaad qabato.
Waxaan ahay, waxaan ka mid, waan ku salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Abwaan Mubaarak Qoor u Baxay. Waxa aan ka mid ahaa kooxdii Danan ee Muqdisho joogi jirtay. Muqdishona waxaan filayaa anigoo dhallinyaraa inaynu ku kulannay. Waxaan rajaynayaa oo kale, xogogaal baanu ahay duruufaha xaggaa ka jiray Muqdisho yaalla, Somalilandna xogogaal baanu ahay, dareenka rasmiga ee yaallana waan ogahay.
Fiiri, Mubaarak.
Si wanaagsan. Haa.
Mubaarak oo fiiri horta, Mubaarak, waxa ugu horeysa warka aad sheegay oo dhan waxaa ka horeysa wadahadalka u dhaco.
Waan gartay.
Marka la hadlo, yaa hadlaya? Waxaa hadlaya dowladda federaalka ah ee bila Soomaaliya madaxweynaha jooga oo madax ka yahay iyo Muuse Biixi iyo tiimkiisa ayaa wada hadlaya.
Waan gartay, oo Somaliland matelayo ka wakiila, ilaan cod baa lagu doortay isagee. Sax.
Of course, of course. Maamulaa laga hadlaya, qabiila laga hadlayo.
Waa siday tii weye.
Markay wada hadlaan waxay ku heshiin karaan aan fugno faataxayn.
Waan gartay.
Waxay ku heshiin kariin aan midnimada soo ceshana, laakiin qaabka loo soo ceshaa waa qaabkee?
Si fiican.
Waxay ku heshiin karaan qaabka power sharing loo samaynhayo.
Waan gartay.
Waxay ku heshiin karaan wax kasta ku heshiin karaan. Horta marka ugu horeysa ayadoo la wada hadlay Go'aan ma la isla qaadan karaa?
Haahey. Waa si fiican.
Dadka oo dhan waxay ku mashquulsan yihiin, ogtahay, Waxay ka bilaaban
In la wada hadlo hadalku. Aan wada hadallo.
Waa hala wada hadlo, hala wada hadlo oo miiska la soo saaro waxa aad rabtiin reer Somaliland rabaan, miiska la saaro. Waxaa dowladda Soomaalida rabta miiska ha la saaro, ha laga doodo, mid mid ha loo furfuro, mid ha looga heshiiyo. Dadku sidaasay adduunyada saasa adduunyada waxaa loo xaliyaa mushkilada.
Waa si fiican.
Arrintu dad badanaa waxay u maleeyaa arrintu inay tahay power sharing iyo madaxweynaha noqon haysiid iyo waxaas midna male, mogtahay. Waxaa la rabaa dalkan waxaa geliyey nin dictator ah oo Soomaali ku wada dheelay, laakiin si gaara dhibaato weyn u gaarsiiyey.
Waan gartay, si fiican.
Dadka Isaaqa ah gaarsiiyey. Marka waxaa la rabaa, ninkii waa dhintay 30 sano ka hor uu dad dalkan ixtirmay. Soomaalida koonfurta joogtaa unan nafa kuma jirto oo maxaa yeele waa kala maqnaanshaha Somaliland. Fiir, markasta baarlamaanka waxaa ku jira xildhibaano aan matalin Somaliland, laakiin midnimada lagu ilaalinayo. Waxaa jooga wasiiro, ka garatay?
Si wanaagsan.
Fiiri, marka way dhaqaaqi la'dahay. Fiiri, koonfur way dhaqaaqi la'dahay, waqooyina way dhaqaaqi la'dahay oo ictiraaf haysato, laba ictiraaf, marka caalamkana macaamil ka muujito.
Waan gartay.
Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa caqli lagu wada hadlo oo si raganimo leh oo walaalnimo ah.
Sax.
Loo xaajoodo go-aan la isla gaaraa rabaa, soo ma?
Waa sida.
Marka waxay ka hadlayaan dadku, waxay ka hadlayaan aydoon baan la wada hadlinay leeyihiin, ay shuruudaba imaanayaan dadka. Saas baan doonaynaa dee, saasaan doonayna ma aha. Waxaa la doonaya waa in miis wadahadal la keenaa, go-aana ka soo baxaan oo laga heshiiyaa.
Waa si wanaagsan, Cabdiraxmaan. Su-aalan halkaa kaa soo dhex geliya waxay noqonaysaa: dowladihii ka horreeyey xukuumaddan Farmaajo iminka uu hogaaminaya, Villa Soomaaliya joogta, dhowr goor baa la wada hadlay. Arrimaha masiiriga ah waxaad moodaysay in laga warwareegayo. Madaxweynaha Somaliland jooga kitaab baa lagu dhaariyey, Farmaajona kitaab baa lagu dhaariyey. Arrimaha meesha yaalaana waxay u baahan yihiin reer Somaliland afti baa laga qaado, 97% laga qaaday. Dadka aftida laga qaadayana Isaaq keliya may ahayn, dadka dhibaatada loo geystay Isaaq oo keliya may ahayn, reer Somaliland way ha ugu badnaadeen Isaaqu, laakiin dhibaatadu way gaadhay oo yacni SNM xogogaal bato cidi kaagama sheekaynayso dee, cid kasta oo beelaha Somaliland dega ahi way ku jirtay. Markaan ka imaado inta dhibaatadu ay u badnayd, nidaam baa burburiyey, the government at war with its own people, yacni dowlad baa burburisay nidaamkeedii. Shuuciyaddii waxaa aasaasay Ruushka, waadigii tago waad garanaysaa, cidi kaaga sheekayn mayse. Yacni shuuciyaddii weli way shaqaynaysaa. Siyaad Barre ha dhinto, laakiin nidaamkiisi iyo systemkiisi iyo fikirkiisi iyo caqliyaddiisii baa weli maanta shaqaynaysa. Dadka reer Somalilandna waxaad moodaa arrintu inay ku taagan tahay wadahadaladuna haddii ay sidii kuwii hore oo kale noqonayaan un waa la wada hadlay, waxaad u moodaa inaanay waxba ka duwanaanaynin haddaan boogta la abbaaraynin oo waxa lagu aan arrintaba lagu koobaynin aynu ka wada hadallo oo keliya ma laba dal baynu wada noqonnaa mise waynu midownaa. Arrintu halkaa haddii aanay ku soo ururaynin, waxaan kale oo dhammi waxay noqonayaan midhil guudkii lama dhayo. Sababtuna wax kale ma ahe, dhibaatooyin fara badan baa dhacay oo dib ugu noqon maayo, laakiin waxaa jira heshiisyo hore loo galay oo ninkii saciimka ahaa ee madaxweynihii hore Somaliland tanaasulaad fara badan uu Soomaaliya u sameeyey, iyadoo shacabku ay diidayaan wax fara badan ay diidayaan, oo la damcay in markaa la wada hadlo oo heshiisyaa la gaadhay, ay tii ahriwadu ay ka mid ahayd, tii inaan deeqaha la siyaasadayn ay ka mid ahayd, in arrimaha gudaha ee cid qayb ka mida aan qaybta kale faragelin ay ka mid ahayd, inaan la isdacaayadaynin oo la kala ay ka mid. Wixii oo dhammi kamay suuro gelin, ha ugu daraato xukuumaddan maanta joogtay uu Farmaajo hogaaminaya. Marka walaal, sidee baad u arkaysaa in loo wada hadli karayo haddii aan wixii hore ee laga heshiiyeyba la isugu iman karaynin? Arrintu way yara adagtay, miyaanay kula ahayn? Waan kuu daayay hadalka, waan badiyey. Sax.
Waxaan ku sheegaya, annaga qaabkii hore oo loo wada hadli jiray qaab ka bedelan wadnaa, aan wadnaa. Waxaan rabnaa waxa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa meesha originalka ah ee dhisa tagaan.
Waan gartay.
Fiiri, daba wareeg lama rabo, mogtahay asalka meesha ku dhamaanayso in laisla gaaraa rabaa. Laakiin ogow, wadahadalka noocaan oo kale ah horta inuu cilmi waayo adduunyada dhan baa laga sameeya waxa way fahamtay.
Waan gartay.
Suudaan iyo South Sudan kamida wadahadalka waa socda. Inteema ku dhamaata wadahadalka Eritrea iyo Ethiopia. Fiiri, waxaan waa process la yaqaan oo cilmi oo la marayo.
Si wanaagsan.
Fiiri, Muuse Biixina wuxuu raba ma samayn kariyo wuxuusan ka ansixin baarlamaankiisa iyo shacbigiisa ka ansixin ma samayn kariyo.
Sax.
Way garatay.
Waa si wanaagsan.
Maxamed Cabdullaahi kaladiisa lama samayn kara wadaxa baarlamaanka Soomaaliya laga ansixin.
Si wanaagsan.
Arrintaa waxaa soo gelaya dhul la bedelaya soo gelaya, qawaaninaa soo gelaysa, sistemaa soo gelaya. Waxaas waxay u baahan yihiin waqti, laakiin in la bilaabaa la rabaa wadahadalka oo jidka saxdaa loo qaado.
Waan gartay. Ilaa 12-kii way soconayeen wadahadallada oo ka wada ha.
Arrintu ma aha shardi, ma aha arrintu xataa inay dhamaato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ah.
Sax.
Laakiin jid la qaadaa jirta oo masaafo la goynayo oo lagu soconayo. Wadahadaladii hore kulligeed wadahadallo waxay ahaayeen aan nalahayn.
Sax.
Qaabka loo sameeyana sax ma ahayn, qaabka loola falgalana sax ma ahayn. Reer Somalilandna lilaahi kama ahayn, kuwa dala Soomaaliya joogaba Soomaaliyana lilaahi kama ahayn. Dadka ujeedo yaroo siyaasadeed oo ka lahaa.
Waan gartay.
Marka waxaasna lahaa maxaa waxa run ahaa oo dhab ahaa la rabaa, soo tahay oo ummadda u aydaa rabaa oo waxaan xaaladan sameeyey.
Walaal, haddii qoladii hore ay ujeeddo siyaasadeed ka lahaayeen, labadii qole ee horeba way tageen. Maanta Farmaajaa jooga, xaggana Muuse oo la doortay baa jooga, Muuse Biixo madaxweyne iyo madaxweyne Farmaajaa jooga oo Soomaaliya isna madaxweyne ah. Dhibaatada taallaa waxa weeye, haddii sanadkii u dambeysay wakhti fara badan buu haystay, maxaa yani muddada u hadhay way kooban tahay. Wadahadallada imika la bilaabaa sidee loo dhammaystiri karayaa? Guddi midda kale, dhibaatada haysata dhinaca Soomaaliya ee dhinaciina waxaa ka mid a guddiga waa la bedelaa guddiga wadahadallada saacad kasta, bil kasta, sanad kasta, gruub cusub oo kooxdii hore ahayn. Waxay ahayd in guddigaa la dhisay ay noqdaan guddi qaran oo wadahadallada Soomaaliya u qaabilsan oo noqda halkii ay joogeen un, xitaa haddii xukuumaddaasi dhacdo inay ka sii qaadaan oo ka sii wadaan.
Mar walba dee guddi cusub baa meeshii imanaya, marka taa lafteeduna dhibaata idinku tahay. Marka tani maxay kaga duwan tahay tii Xasan Sheikh, haddii olole uu Farmaajo laftiisuba tan doonayo inuu ku galo?
Meel oo ku sheegay. Annaga hadda systemka annaga aan diiwaan garayno oo aan rabno inaan ku shaqayno waxaa waaye system aan ku xirnayn Farmaajo, oo Farmaajo iyo ka dambeeya ruuxi madaxna waa sii wadaayo, waa garan. Ayaan samaynay keen systemka aan design garaynay. Waxaa muddo hal sano ka badan kasoo horjeedo diidanaay ilaa Abiy Axmed oo afka isku geliyey, maaragtay, waa Muuse Biixi baa diidanay, waa garan.
Waan gartay.
Muuse Biixi baa laga dhaqaaqi waayey ee ma aha Xamar. Wadahadal inuu dhaco oo bilowdo, wadahadalka in la bilaabaa rabaa, soo ma?
Waan gartay.
Wadahadalka in la bilaabo Muuse Biixiyay ka suurageli weysay, maxaa yeele waa shaksiyadeeyey arrinta, shaksiyadeeyey arrinta, qadiyad ma noqone. Farmaajo wiilkaa barash barasho ahoo Maxamed Siyaad Barre adeerka u ahay warkiis ma yeelaayo, marka mana hadlaayo.
Waan gartay.
Saasna sax ma aha. Ninka wax hore ha ahaado madaxweyne Soomaaliyeed, marka waxaa laga hadlayaa qadiyada laga hadlayaa.
Waan gartay.
Issue waa laga hadlayaa, shaksi ma aha, hebel hebel ma aha, qof hebel ma aha. Waxaa laga hadlayaa idinka waxaad la hadlaysaan dowladda Soomaaliyeed la hadlaysaan, qadiyadiina keena. Ayaguna dowladda Soomaaliyeed qadiyadii ruuxay rabaana oo mataqaanaa ay soo darsanaya, idinku waxaad rabtiin soo darsada. Laakiin wadahadalku waxaa waaye idinku ma dictate garayn kartiin dadka ay soo darsanayaan dowladda Soomaaliya, ayaguna ma dictate garaynayaan dadka aad soo darsanaysaan. Laakiin waxaa lala issue baa laga hadlayaa ee shaksiyaad horta maaha. Marka shaksiyaad kuma jirtid.
Walaal
Shaksiyaad hebel ma jecli.
Okay, waan kuu fahmay hay.
Hebel ma jecli.
Sax.
Hebel ma jecli, hebel ma necbi, hebelaa rabaa iyo waxaas. Adduunyada waxaas kama shaqeyso. Cadowgaaga aad xabadda kugu dhigta ee fiir aad dagaalanteen aan lahor fadhiistaa, asaa waxaa wadahadal inta lala galo ayaa go'aan lasoo gaaraa.
Sax. Su-aal baan doonay, waad ii dhammaystiri doontaa. Su-aasha kale aan doonay aan waxa weeye aan Doctor Cabdiraxmaan, waxa kale maaha, waxaan doonayaa haddii wadahadalladaasi sidaa ay ku burburaan, maxay Soomaaliya ku waayeysaa? Maxaase Somaliland kaga xumaanaya oo aan cid kale oo dhexdhexaadinaysaa aanay maanta jirin, oo aad mandiqada Geeska Afrika aynu ku noolahay aynu ognahay, oo maanta awoodda Etoobiya ay saamaynta ay ku yeelanaysa aynu ognahay, oo Kenya siday dhulka Soomaalida inagoo inagii aan isjeclayn aan ognahay, oo Jabuuti maanta ololaha ku socda aad og tahay oo la doonaya in Cumar Geelle inta la rido, yacni system kale in la keeno oo sidii Soomaalida loo burburiyey loo burburiyo, oo dhiga adaygii isna uu la yimi la yimaado madaxweyne Siyaad Barre uu la yimi oo kale, oo ina Cumar Geelle laftiisii saamayn ay ku yeelanayso, Jabuuti oo inoo bid qabtina ay naga burburto, inagina caqli ina kala kaxayn waayo oo aynu odhan kari weyno walaalkaa cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay, waar niman yahow meel naga tegi maysaane, Soomaali mar uunbay isu imane, idinkuna dowladda 60kii timaadeen dhista oo la hagaajista, annaguna intayadii aanu hagaajisanno. Dhibaatada maanta taagan sidaa 60kii inay u taagnaato ma aha ee inaynu xal u helno way ku qurux badan tahay. Laakiin waxaad mooddaa xaggiinna inaanay arrintu daacad ka ahayn oo aan wanaag fara badani aanu ka jirin, oo lilaahinimadii wixii 60kii la keenay, wixii la doonayey, wixii loo halgamayey, wixii loo heesayey, wixii loo dhintay ama loo dhaawacmay, walaal, inayna xaggiinna aanay, waa laga yaabaa dad fara badan oo adigu aad daacad ka tahay oo aad doonayso lilaahi ay ka tahay, laakiin rag fara badan oo meesha jooga oo kuwa ku xeeran kuwii dhibaatada geystay baa maanta Farmaajo la talinaya. Morgan baa dhinaca taagan, Cabdiraxmaan Guulwada guddiga wadahadallada ku jiray, ra'iisul wasaarihii hore ee Cabdi Axmed Cabdi Yuusuf ayaad ogeyd sidii uu hadlayey. Waxaasoo waxaa la yidhi haddaan af xumaanin gacani ma xumaato. Waanan ergoonaya, wadahadalla waan doonaya, waanan aflagaa doonaya, labadii intii isma qabato. Waxaan aaminsanay dhinaca Muuse Biixi inaanay ka socon iyo shacabka reer Somaliland mandate buu haystaa loo la siiyey, laakiin haddii arrimahaasi ay burburaan maxaynu ku waayeynaa baad malaynaysa?
Maxay ku burburayaan? Maxay ku burburayaan? Aan wada hadalnaa la yidhi. Wadahadalka marka la isugu yimaado waxaa waaye hadda dowlado ajnabigaa jiro oo nala shaqeyn oo shaqada wax ka hayaa jira, mogtahay, oo gacanta ka geysanaya. Waxaa lagu wadayaa sida cilmigu waafaqsan yahay. Marka burbura wadahadalka doo bilowda ma burburaayo, muxuu burburaya?
Sax.
Wadahadalku waxaa waaye laguma kala tegaayo, laguma kala tegaayo. Tallaabaa la qaadayaa, beelka 5 sanay qaadanay, haddana 4 sanay qaadanay, haddana ka badanay qaadanay. Laakiin fiir, waxaa laga hadlayaa in misay qaadatay kulataa mataqaanaa Suudaan 6 sane.
Processkeeda waan la socdaa intii aan John Garang iman baydaa.
Soomaaliya marka waxa waaye arrintaan idinka kusoo boodka ah oo hal mar lagu soo boodaa waa dhaqan Soomaali. Garan.
Waan gartay.
Arrinta waxaa waaye laguma kala tegaayo, laakiin waa la wadaa, tallaabo tallaabaa la qaadayaa, in qodob la isku.
Dib baa loo noqonayaa, waa laga soo fikirayaa, waa laisu soo noqonayaa, waa la wadayaa. Farmaajaa waktigiisa dhamaanaa, waa iska tagaa, madaxweyne cusub waa imaanaya, madaxweyne cusub meesha kasii wadayaa, shaqada kasii wadayaa, ilaa guddiyaa shaqaynaya, soo maha? Farsamaa shaqaynaya. Muuse Biixi baa meesha ka tagay, ninkii madaxweynaha ku taga meesha kasii wadayaa. Waa qadiyad umadeeda, ma aha qadiyad madaxweyneyaal ma aha.
Marka ujeeddadu un waxa weeyaan in wadahadalladaas intay doonaanba ha qaateen ay bilowdaan, la wada hadlo, la isa soo ma garanaysa. Okay, waa si wanaagsan baan taa u fahmay ujeeddadii wadahadallada ay leeyihiin. Su'aal kale oo shakhsiyan doonaya inaan ku weydiiyo: waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in warqad aad qortay 91-dii meelahaas oo af Carabi luuqada ku qoran oo aad sheegayso arrimaha Somaliland qadiyadeeda inay ka dambayso Yuhuuddu, ay ka dambayso oo ay dowladda Yuhuuddu arrintaa ay ka dambayso. Qoraalkaasi miyaa lagaa been abuuraya mise waa rasmi oo si kalea loo turjumay?
Mubaarak, runta saytaan kuu sheegaa.
Haahey.
Horta marka ugu horeysa 30 sano ka hor hadal la yidhi oo la qoray. Soomaali marka isdilaysa soo ma ahayn dadka isdilaayay oo dhiigga daadinayay, dhiigga daadinaya ayaaba hadda madaxdoo jooga mugta adiga.
Waa run, waa run. Cali Samatar baan ogeyn wixii uu idaacadda ka yidhi isagoo Hargeysa burburinaya. Waan sax.
Horta dhegeysanay, kuwii labaad aa madax noqday 30 sano ka hor. Markay dagaalku diidiida ahaa isdilaay soo ma ahayn?
Haahey.
Warqadan waxaa waaye waa bayaan communique ay soo saareen ururka Islaax ee Cabdiraxmaan Baadiyo horta kamale.
Haa, waan gartay.
Horta kootaas waa Islaaxaa soo saar.
Marka ururka diimeedka Islaax ayaa u arkay, saa u arkayey.
Ururka Islaax ayaa waxaa waaye ah soo saaranta warqada aan ku fasiratay tahay. Islaax markaad warqada akhriso waxay cambaaraysay, cambaarto badan ugu tagtay rejiimkii Maxamed Siyaad Barre iyo dhibaatada dadka u geystay. Waxay kale cambaaraysay Soomaaliya jabhadaha kala goynta ka shaqeyhaya dalka.
Waan gartay taana.
Marka Islaax mowqifkeedu waxau ahaa dalka yaa la kala goyni.
Si wanaagsan.
Soo mowqif maaha?
Si wanaagsan.
Mowqif waa mowqif waadax mugtahay, yaa la kala goyn, dadkaana waa isku dad. Mushkilada Maxamed Siyaad Barre sameeyey waa naga tegay Maxamed Siyaad Barre, xal ha la keeno.
Waan gartay.
Meesha ay ka soo gashay waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Maya, hadda waan fahmay inay communiquega ka soo baxay ama bayaanka ka soo baxay urur diimeedka Islaax iyo fikirkiisii siyaasadeed iyo mushkiladii Soomaalida ka dhex dhacday sidii uu arkayey inay ahayd. Cabdiraxmaanna uu ururka markaa xubin ka ahaa ama uu guddoomiyaha ahaa, uu ku saxiixnaa untaasun. Waan gartay.
Aniga marka waxaa waaye waktigaas aniga waxaan joogay waxaa waaye dalka Soomaaliya dagaal ayaa ka socda oo communication ma jirin iyo telefoona iyo midna gudaha Soomaaliya.
Waan gartay.
Waa faham soo ma? Bayaankaa waxaa soo saaray ururka Islaax madaxda dalka dibadda jooga.
Waan gartay.
Ayaguna inta badan waxay joogaan dalalka Carabta.
Marka adigu dadkii waad ku saxeexnayd warqadda, soo maha markaa?
Ha, aniga marka magacaygaa lagu saxiixay si arrinta ay u noqoto loo cadeeyay inay tahay ururka Islaax u tahay.
Sax.
Horta warqad Cabdiraxmaan gaar horta u qora ma aha. Qodob marka qodobka labaadana waa inaan ku jiro. Xagee ka soo gashay Etoobiya Israa'iil? Xagee ka soo galeen warqadda markaad akhriso? Waxay ka soo galeen waxay ka soo galeen jabhadaha oo dhan kulligood Soomaaliya in la kala gooyo. Mingista Xayla Maryana ku faanay inuu Soomaali kharrabay oo jabhadihii inay midooban diiday oo jabhad kasta oo qabiil ka dhigay oo USP ay tahay Hawiye oo SNM ay tahay mataqaana Isaaq inay tahay oo loogu talagalay inay ka heshiiyin Soomaalida heshiiyin. Mingista Xayla Maryana ku faanay uu sheegay. Wax garatay?
Si wanaagsan.
Marka fiiri, Etoobiya Soomaaliya inay burburisay rabta kala qaybso.
Hal su'aal ha aan ha dhamays. Okay, ha.
Horta wax shakiya kuma jiro, maxaa yeele fiiri, haddii jabhadu ay ku heshiis ay Soomaaliya soo geli lahaayeen, dowlad ay samaysan lahaayeen ay midaysan yihiin ya.
Waan gartay si fiican.
Taasabta waa taa waa qodob. Qodobka labaadna waxaa waaye Israa'iil waxay kasoo gashay. Marka Israa'iil waxay kasoo gashay, Israa'iil waxay ka shaqaysaa inay daciifiso dowladaha muslimka ah oo ay kala jejebiso.
Waan gartay.
Laakiin si direct ku muuqata ma aho.
Gacana hebela gacan siin haynaa Israa'iil. Yahuudda waa niman dhibaxa wa.
Waan gartay, waan gartay.
America xukumaan oo kaleeto. Laakiin inay kala qaybsamaan, dalkasta muslima inuu kala qaybsamaa yahuud waa qabtaa, ay daciifaha muslimiinta daciifa waa.
Si fiican.
Marka lagama hadlin reer Somaliland yahuuda lama dhihin, ayagaa Israa'iil wadaa lama dhihin. Waxaa la sheegay cadowga muslimiinta Etoobiya, Israa'iil iyo muslimiinta ayaaba ku faraxsaba Soomaaliya in la kala siiyo.
Si wanaagsan, Cabdiraxmaan. Wakti kolley wakti annagu qurbaanu joognaa, waktiguna waa nagu cidhidhay. Taana waan kuu fahmay. Hal su'aal oo u dambaysa baan doonaya inaad iigu soo xidho, anigoo mar kale kula soo hadlaya, si aynu wakti badan aan kuu siiyo oo aynu wax u kala faa'iidaysano. Waxa reer Somaliland ay aaminsan yihiin marna inaanay Soomaaliya ku biirin. Ereyga Soomaaliyana uu ka yimi sida Itaaliya, Britaniya oo aadaa u dambaysa laga keenay, Italian systemka ay tahay, laakiin 60kii wixii lagu midoobay ay ahayd Somali Republic, jamhuuriyaddii Soomaalida ee Somaliland. Marna Soomaaliya kumay biirin. Waxaa lagu bilaabay waxay ahayd lagu biiray oo waxaana la raadinay shantii Soomaaliyeed. Jamhuuriyaddaasi waxay raadinaysay NFD, waxay raadinaysay Etoobiya, waxay raadinaysay Jabuuti. 77kii bay Jabuuti naga tagtay. Marka arrin kasta oo aa odhanaysaan iyo warqad kasta oo aa qoraysaan, maxay tahay ujeeddada aa ka leedihiin markaa soo saaraysaan? Ama guddigiina wadahadallada Soomaaliya u qaabilsan ha noqdo ama xukuumadda Soomaaliyaba ha noqotee, warqad kasta oo ay markay Somaliland ay ka hadlayaan Soomaaliya ugu qorayaan maxay tahay? Ila waxa weeye baasaboorka haddaad eegto waa Somali Republic, Somali Federal Republic, Somali Democratic Republic, wixii waa sidaas oo waa jamhuuriyaddii Soomaalida bay ka timi. Ereyga Soomaaliya xaggaa ka hay taasay dadku la yaaban yihiin.
Aniga ma qorna waxaas, aniga dhegaysi. Annaga warkaas ma qorna, laakiin marka la sheeg sheegaayo ayaa afka kasoo qabtaa ma ehe. Annaga waxaan qornaa qola kastoo magacay la baxday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland qornaa. Aa wada hadlaya.
Ha, sax.
Ya, ma garan.
Si wanaagsan.
Ma qorno.
Waa si wanaagsan, taana si wanaagsan baan ugu qancaya. Walaal, aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Doctor, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ilaahay ha ku sharfo. Waan kula soo xidhiidhi doonaa waqtiyo badan oo kale, insha Allah. Wixii xooga waan kala qaadan doonaa. Ilaahay raalli ha kaa noqdo. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.